Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaanba, waa markaleetay Islaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waxaad leeyahay fid wanaagsan amaba maalin wanaagsan, qof walbaba siday u tahay. Waxaan aada u salaamayaa Aruna di Aruna iyo ninka la yidhaahdo Guxaajiye. Warkaas looma dhamaa, waa sida uu yiri Guul Xaajiye, nin walba aragtidii. Waxaan kala salaamayaa Yasmiin Qaali. Kulligiinba aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay habeenkoo idin macaado. Warkaas looma dhama. Marka ugu horeysa waxaan aad u cambaaraynaya Yuhuuddii maanta ku gumaaday ummadda Islaamka ah dalkoodii. Waxaa kaloo lamid ah oo aan cambaaraynaya gunta ummadda Soomaaliyeed u diiday deganaanshada, horumarka, dowladnimada, una gashay godka abeesooyinka sheegta baarlamaaniga ee uu hogaamiyo Jawaari, kaasi oo lunsaday lacag badan oo ummadda Soomaaliyeed ee gaajooni ay ka qadayeen, islamarkaasna habeen iyo maalinba qodobada sharciga ah ee dastuurka iyo xeer hoosaadka ku qoran intaa maalin walba wax ka beddelayay si uu ula wareego awoodda iyo sharciga iyo talada dalka, isagoo intaasi hoosta ka qoranayay. Waxaa kaloon aada u cambaaraynayaa dadka an alif beedka ah ee iska yaacayda ah ee aan Soomaalinimadana qiimo ugu fadhiyin, dadnimadana lahayn, bililiqo iyo dibiwal ooyiga nacaladaysan ee nacasaysan ee ninnimada iyo naagnimadaba seegay, oo aan leeyahay xaq uma lihidiin talooyinka iyo ra'yiga inaad soo jeedsataan, laakiin waxaad xaqa noogu leedihiin inaan xero idiin oodno, idinkuna xanaanayno, maadaama aada xoolaha ka liidataan. Ma aha qof walba inuu iska fuulo faraska aabba Soomaali oo ah faras aada u qaali ah. Haddii futo waliba la saarana khalad laga geystay aabba Soomaali wey. Aabba Soomaali waxaa taladiisa loo wareegi karaa nin geyo oo keliya, caqligiisa iyo maankiisuna gaarsiisan yahay, laakiin xaq uma laha mid uu ooyaya ninkii dalkaba iibinayey. Aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waxaan caawa halkan ka cambaareeyey dadxunka waa Yuhuudda islaamlayska ah, arxanlaawayaasha ah, adduuny ahna aadamala dirirka. Waxaan waxba dhaamin oo aan nacladayaa oo aan cambaaraynayaa kuwa liita ee faqle biqle dhilqe oo iyagu ah abeesooyin ummadda Soomaaliyeed u kaydsan. Balse ogaada oo ha ilaawina, qofna abeese ma daysto, ninna abeeso ma daysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxiinna iyo majihiinaba mindiyaa dul saaran. Waxaadna ku socotaan adduunyada oo aan gacanteenna idinku dillo iyo aakhiro oo aad cadaabta gashaanin. Maxaa wacay? Maxaa wacay? Idinkaa laydinka kari la'yahay. War ummadda Soomaaliyeed ha dhaqaaqdo, ha ka baxdo gunnimada, ha gaar geedi, ha gasho, hana u guurto halka goobtoodii gobonnimada lagu yaqiinay ha gashaynu idinkala aqbalay. Taasi waxaad ku kasbanaysaan, wallaahi baynaan isdhiibayn haddaynu nahay Soomaali. Kuwa gumaysiga u shaqeeya ee dibiwoolaysan, kuwa imaaraadaysan, kuwa amxaaraysan, inan gumeedka alatubooyinka soo qaatay, naagaha la yidhahdo magacooda ilma faydan, ilma xaydan, ilma faydan ee alatuubada ah ee u ooyaya in DP World hiiranka heranka aan maaragta dilay ku war heeran la guursadaa la arki jiray oo markay soo rag waayeen inta meel yimaadaan lagu guursaday. Ma heeran baarlamaanka ooyayna weligaan aragnay? Ya waxaan doonayaa laba qodob inaad iisoo qaato caawa. Intaasi waa digniinta abeesooyinka gogosha noo yaala iyo qolada magacooda la yidhaahdo yaa hidhegala, yaa hidhegala, yaa cay-ambada, yuuban dhagaxowday, mayaxyaxe sallida yabaradoon wadayamaayuga. Intaasi waa inta aan ugu digayo iyo cambaarintooda.
Waxaan doonayaa caawa idinla socodsiinaya ummadda Soomaaliyeed ay hanti dhowrka qaranku caawa maanta wuxuu soo saaray galabta, inaad ogtihiin kale mooye, warcad buu dibadda soo dhigay. Lacagtii qarashaadkii dowladdu ay ku bixin jirtay qarashaadka baarlamaanka oo lala yahay meel allaala meel ay ku dhigatay iyo meel allaala meesha ay martay, oo ninka la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari keligii maamushay, diidayna in uu caddeeyo, guddiyadii caddayn lahaana uu gebi ahaan ka xayuubiyey talada kana tiray liiskii meesha baarlamaanka. Qodobkaas, qodobkii looga daba tegi lahaa qarashaadku meesha ay ku baxaan, totalmentino meesha ka saaray, keligiina ku tagrifalay in uu qortay dad isaga u gaar ah, oo xataa waxaa la rabaa in la bayaaniyo cidda la qorayo ee baarlamaanka shaqaalaha hoose noqonaysa. Shaqaalaha waxaa la rabaa in la bayaaniyo sida dowladdu ay tiri, oo ra-iisul wasaaruhuna ku celceliyey, madaxweynuhu ku celceliyey, wasaaraduna wasiiraduna ku celceliyeen, in la investment gareeyo oo lasoo bandhigo oo dadka loo caddeeyo oo beretan ay noqoto qofka shaqaalaha meeshan ka noqonaya, in uusan innaba Allaha ka dhigay inaan banaanka lasoo dhigin siday o dhan tahay, in uu cidduu doono qorto shaqo hoose, cidduu doona u diido. Muxuu marka ka shaqeynaya? Isaga iyo nimanka danleyda ah ayaa xiriir lahaa. Wax allaala wixii dhacaya ee dalkan ka qaldamayena wuxuu ahaa aabbaha wada ee dalku ka dhaqaaqi waayey ee intaas ku socda. Salaamallah caleyk Cabdi Amiin, aad baan kuu salaamaya. Wuxuu yidhi maasha Allah, Khayre waa geesi. Waad mahadsan tahay, waana aragtidaas oo qabaa naftirkaygu aad qabto. Waxaan isleeyahay markaa in badan baad ra-iisul wasaaraha kelimad baad ka maqli jirteen. Wuxuu oran jiray barya dhood, waa kii oran jiray masuq maasuq. Horta marka hore waa kii uu oran jiray isaga iyo madaxweyne waa labada nin ee meeshan ku yimid inay masuq maasuq la dareeraan. Dowladdan waxaynu ku naqiinay dowladda musuq maasuq la dareerta. Bal haddaba fiirsadeen maadeerayaal, dowlad musuq maasuqa la dareerta ayaanu ku naqiinay. Waaye taas halkii aynu ku gaarray dee waa wad ogtihiino, waa inagii gaaray ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa, ilaa IMF ta, ilaa iyo haddii la kurana semesterkii hadda bar dhawood yimid ee Amerikaanka, wixiiba watay wada caddeynayna war nimankani guulaha ay ka gaareen waxaynu aragnama iyo waxaynu filayn. Waxaa kaleeto oo la yaab leh meesha imika aad aragteen cid kasta oo timaada hadda Cabdiweligaas ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo haddii Ilahay ku roon yahay, muxuu ahaa isha anugu ciddii samaysay Daahir Riyaale Kahinaa sameeyey ma garanaye, lacag dadka lagu dhaco oo been abuur ah oo warqada ah baa la samaysan jiray. Cabdiqaasim Salaad Xasan asigana samaystay oo aan xasuustaa, oo doolarka dadka lagu dhaco. Dowladdana way diiday inay taa samayso, tatalaminta way diiday, iyadoo shilin Soomaaliya meesha aysan ol, si ay musuq maasuqa uga dheeraadaan iyo xaqa ibni aadamka ama xaqa ummadda Soomaaliyeed ee wada agoonta. Maxay keentay taasi? Waxay keentay in ay dib u raadiyaan lacag currency annagoo inuu leenahay oo cad oo nadiif ah oo ummadda aan lagu dhicin oo shay muxuu ahaa ummadda isla og tahay ah. Waxaynu eg waa siday hantida dadka uga fogaanayaan. Maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacay in horta marka ugu horeysa lacagta lagula leeyahay ee 6da bilyana ee ayna geliyeen kuwa iyaga ka horreeyey badda ayna geliyeen, in horta ummadda laga saaro horta, ama ha nagala cafiyo ama aynu iska bixino, bal in nagala cafiyo aada u raadiyeen. Maxaa barbar socda marka? Saddexda hay-adood ee dalka ugu sarreysa mid weyna ognahayo ma samaysna, waana la samayn la'ya. Waxa laga samayn la'yana waa Jawaari iyo dadka raacsan. Waa hal hay-ad baa naga maqan. Labadii hay-adood ee kaleeta haddii midna musuq maasuq la dirirayso, midna musuq maasuq ay ku jirto oo lacagtii qaranka ay dhacayso, sideebaa laysula shaqayn karaa? Wuxuu yidhi Khayre Twitterkiisa uu kusoo qoray awr la dabray. Wuxuu yidhi awr dabran buu yidhi, awr dabran nina ma dhaanin karo gaajo kasta iyo haraad kasta oo dadkan hayo oo aan arkayo sida maanta ay tahay, laguma dhaanin karo. Awr dabran ma geyn kara ceel, sooma dhaaman kara haamaha, dib uma soo rari karo, mana keeni karo ciddii u baahnayd iyo goortii loo baahnaa xilligeedii ma keeni kara. Bal u fiirsa hadda, rati dabran ma aroorin karo, ceel ma geyn karo xilligii loo baahnaa.
Intaan soo dhaamiya haamaha oo dib ula soo boqoolo ma keeni karo ummadii u baahnayd, uma keeni karo xilliga ay u baahnayd iyo xilligii loogu talagalay. Ee dabarka waa in owrka laga furo, taasoo macnaheedu uu yahay sharciyadii lagu shaqayn lahaa ee dawliga ahaa ee loo baaskarayn lahaa markii uu hindisihii ay soo jeediyeen, hindise sharciyeedkii dowladda ama xukuumaddu marka ay soo jeedisay ee la geeyey meesha la yidhaahdo baarlamaankii, haddii baarlamaankii dabar ku taago, shaki kuma noo sheergareeya, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro in aan la shaqayn karin. Sababtoo ah haddii sharcigu uusan, dowladdu sharci ay ku shaqaysa haddii aysan haysanin, inaba Allaha ka dhigee, ma shaqayn karto dowladdu wax kasta oo ay ku shaqaysa. Haddii ay shaqayso waxaan sharci ahaynaa, waa dambiila dowladdu. Marka Jawaari wuxuu sameeyey irid walbuu soo xiray, irid walbuu soo xiray, wuxuuna iskugu keenay wixii oo dhan wax asigu uu wadi kara oo keliya. U fiirso qodobada uu ka saaray, waxa la yidhahda xeer hoosaad bay samaysteen ayuu isagaa wada. Wuxuu sameeyey haddii baarlamaanku qaybsamo ama uu habsami isula shaqayn waayo in madaxweynuhu uu kala diri karo oo laga saaray meesha. Saasaan ku joogaynaa. Taas oo macnaheedu uu yahay ummadda Soomaaliyeed in cunuqabatayn lagu hayo, ummadda Soomaaliyeed inaysan halkeeda dhaafin, ummadda Soomaaliyeed inay iyaga u xiriirsanaato, ummadda Soomaaliyeed in ay noqoto nugul iyagoo ay leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan xayawaan xero ugu jira oo aan ka bixin kuna dheefsadaan iyaga keliya. Wadanley hoggaankeed Jawaab mid baynu doonaynaa. Marka haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa inooga egele? Waynu nool lahay, war waynu nool lahay. Ma sidaasaanu ku ogolaanaa in alcoholic yaa kaloo kala mid ah eyga ciya, eyga baarlamaanka waa taqaanaan baan u malayna, waxa weeye waxa weeye weeye waxa weeye waxa weeye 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 kan yidhahda eyga baarlamaanka oo halkaa ka weeye weeye yidhahda, sawir oday sawira oon caqli lagu ogeyn, odayga aad moodo abeese gaajaysan moodo, oo odayga la yidhahda Zakariye, oo nin liita, aada u caqli yar, istusus badan, laakiin yaa ka liita wixii uu wax ka dhaadhicin kara ka liita, munaafaq istustus badan, beenaala ah, inta maanyartana ah adeegsada siduu doon u adeegsada. Maxaan uga jeedaa? Wuxuu leeyahay, bal for example, qaar baa wuxuu leeyahay Zakariya waa wadani. Wuxuu leeyahay waddankayaga Ethiopian baa ku jira. Haye, waddankayaga waxaa ku jira haddii ku raya Xalana cidda waxaa jooga waa laga buuxa. Haye, inaan yeelan maaha. Waa sax, waa sax, inay joogaan wada ogna iyo ka badanaba waa ogna, laakiin muxuu inoo sheegay hadda? Wax taba ah oo looga saari karo oo caqliyan ah oo macquul ah yaa inoo sheegi karo? Dadkiibaa marka heecoo miiran baa iska daba socda. Waa wadan, war wadanina maaha, waa munaafiq nacas oo liito, waliba caqli yar, aad u caqli yar wey. Waxaan u bixiyey abeesadii gaajoonay, af ilka waxaan saas u kala koreeyo ee adilay guraya, aad moodo talo gorma ku qarini doonaa ah. Waxaan leeyahay marka maanta goorna la hagi karo, goor xeran nagula hayn karo, goor sidii la doono laga yeeli karo, goor gaajo nagula hayn karo, goor jahliga nagula hayn karo, goor nagula danaysan karo. War waynu ka gudubin. Haddaynan ka gudbiso, goormaan ka gudbaynaa? Anigu waa ka gudbay, ka gudub, diid dhiiggaaga oo horse. Dadka reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho, taasi waa wadala hadlaya. Baarlamaanka hadday idinku dayaan seegseeg iyo in ay weli xerada ku hayaan, albaabka istaaga, dhagaxya qaata, aakeeya qaata, bastoolada qaata. War dalka idinkaale, cidda la dhibaataynayaan waa idinka gebigiinbo. Cidda wax la yeelayahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idinka, idinka iyo dadnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waay ummadda Soomaaliyeed waa idinla wadaan. Meel kasta waa in mudaarad ka bilowda aada uga soo horjeedaan danleyda. Waxaan arkaya habro alatuba sita oo aad moodo kuwa Talyaanigu ka tegey, kuwa Talyaaniga waa iska dhaqankii, waa iska noocoodii, iyo nin la yidhahdo Fiqi Jaahil oo xayawaan ah, dee aan caqliga ibni aadamka oo uusan meelna aan caqliga inaba Allah kana aan disiq lagu arag, oo weliba Daahir Calasow in Calasay kaba yeeran Baa afhayeen u ahaan jiray, u sheegi jiray, uu u sheegi jiray waxa uu doonay, isagaa u hadli jiray. Maanta isagiibaa hadla, tabtiiba u hadlaa. Maaragtay horta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafsa dariiq uu ku hadla. Afkii aynu ku naqiinay in Calisay kaba yar oo aan biyo la marin ee sawirnimada, ciyaalo suuqnimada, saqajaannimada, baaba'nimada, dadnimo xumida ku hadla. Kuwii waxa weeye cod horeyna waa idinku sheegay, waxaan idinku yidhi waan kaa qaaday Axmed o Ducaale, walaal aad baan kuu salaamaya, salaam Allah caleyk geesi Ducaale, aad baan kuu salaamaya. Waxaan leeyahay adiga iyo Axmed Yaraba, Axmed Kobyar, wara in aadan Kobyar, Kobyar aadaan kuu salaama boqorkayga. Haddaan lidankeeda leeyahay ha ooyo, weligiiba oohinta waa u dhashay, sababtoo ah waa asal buu u leeyahay, asal buu u leeyahay oohinta. Waxa weeye ninkani horena waxaan idinkugu iri afka uu ku hadlo in Calisay kaba yar waa afkii Fiqi. Maanta waradhe horta miyaanad maalinna markhaati kicina, maalinna miyaydaan markhaati kicina wixii aan idin iri? Maarata waxaan idin iri horta mayla aragtiin afkii oo aan biyo ismarin oo sidiisii ah oo aan dadbanayn oo ciyaaro suuqnimadii, nacasnimadii, liidnimadii, baaba'nimadii iyo ma idin muuqdaa maanta? Wax alaala qoladii aan u bixiyey biq faq dhaq, ilmo biqle faqle dhaqle, hadalkoodii oo cad. Ninkii soo qori jiray joornaalka ina Calisay kaba yar wuu akrin jiray, laakiin halka ay wax ka iman jireen waxay ahayd baalkan saqajaankan baarlamaanka noo galay, ninkii inta toddobada wiil xabadda madaxa ugu dhuftay isaga oo haysta haddii kure nabad sugidda ku daadshay xaafadahoodii ee aynu garanayno. War ninkii badda iibsaday ee aynu garanayno. Calaykum assalaam Maxamed Dayib, aad baan warar ku salaamaya adiga iyo Maxamed Dayib, aad baan ku salaamaya. Dadka noocaas in Cabdirashiid iyo in Cabdishakuur sidey ku dhacdaa inaynu dib u aamino? Sidee bay ninkii xabadaha inta caruurta madaxa kala dhacay hadhow tiri Al-Shabaab ay ahaayeen, warma maxkamadu geeyey, yaa caddeeyey xaafadaha ku daadshay? Sideebay weli noogu faq iyo dhaq iyo biqlayaan? Waa waxaan soconayo, wax waayeel qaadan kara maa. Mas-uul baan nahay, af weyn baan idinkula hadlaya oo af nadiif ah, af Soomaaliyeed baan idinkula hadlaya. Waxaan ka hadlayaa waa danihiina. Waxaad yeeshaan reer Muqdisho, waxaan furay sida ay u dhan yihiin guud ahaanba in aan dib dambe loogu danaysan. Aad baan kuu salaamayaa Safiya Maxamed, maasha Allah. Waa runtaa keliya maahan ee waxaynu doonaynaa in uu hantidii uu dhacay waa in uu caddeeya. Anigu ma qabo in waqtigiisii aa dhammaaday keliya ay ku ekaato, laakiin meelka dhaca sharciyada inta meelaha uga dhacay waa in dib loogu raacdaa. Talabaad waxaynu uga baahannahay, war qodobkii aaway, aaway qodobkii waa ka waa mahadsan tahay Safiya. War aaway, war Jerry, aadan kuu salaama Jare oo Jerry Ois. Waxaan doonayaa in aan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo aaway qodobkii anshaxa baarlamaanka. Ma waxaa la dhegaysan karaa in aynu ogolaano gabdhihii heerinka ahaa ee guursaday markii aynu rag siinay ee ay rag ku guursadeen magaalada Muqdisho? Ee dadka reer Muqdishona qaadan maayaan, qarankuna qaadan maayo, wuxuusan ku qaadanaynin. War heerin waa la arki jiray rag la siiyo, war heerin la guursado waa la arki jiray, dhaqan baynu lahayn, waana wax loo baahanya. War heerin meel ka shaqeeya waa laakiin inta baarlamaanka galaan dabeetana ay DP World u ooyaan, u ooyaan, war ma wax la qaadan karaya? War miyaanay qarandumis ahayn? War miyaanay ahayn? Aad baan kuu salaamaya Xaaji Nur, aad baan kuu salaamaya. War ma saxba in wax baarlamaankii dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay dib intay aad usoo riixaan in baarlamaanku uu mowqif adag ka istaago DP World iyo Imaaraadka, baarlamaanku sidaa fuliyo oo waxay ka dhigaan in baarlamaanku soo saaray? War baarlamaanka waa la riixay, baarlamaanka waa la riixay, xukuumaddaa la riixay fulintii. Waa tii Khayrna ka hadlay, madaxweynuhuna ka hadlay furitaankii baarlamaanka. Wax firi horta aan tan dhameeyo. Totalamente say u dhan tahay waa in qodob qabanaya dib u socodka la shaqeeya shisheeyaha U shaqeeya shisheeyaha, u shaqeeya gumaysiga, baarlamaanka ku jira sharci qabanaya iyo qodobo xasaanada looga qaado qodobka anshax waa inuu hufnaadaa, waa in la dedejiyaa weliba haddaanu jirin, waa in haddii uu jirana waa in maanta waxaa la yidhi wuu ka saaraya la yidhi ninkan la yidhahdo baalka muxuu ahaa isheeg Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari baa ka saaray baa la yidhi, wuu jiray, wuu ka saaray, laakiin ku dambaabi maayo, Allahu aclam. Laakiin maba dhici karto in qodobkaasi uusan shaqaynin. Waa in uu shaqeeyaa, waa in uu shaqeeyaa qodob anshaxeed, qodob lagu soo celi karo qofka markii uu noqdo khiyaano qaran markay meesha timaado. War khiyaanada qaran waa maxay? Khiyaanada qarane dalkayagii in sovereigntygiisii la farageliyo, in dalkeenii midnimadiisii la farageliyo, in dalkeenii xorriyadiisa la farageliyo, ciddii faragelisay, cidda u dooday u oyda, waa maxay? Haddii lay ku ron yahay, khiyaano qaranta ka weyne waa maxay? Walaalayaal, Ilahay baa idinku dhaarshay, waa maxay? War maxaynu daawanaynaa? Waa maxay waxa ka weyn? Anigu ma hayo. Aniga wax ka weyn, dembi ka weyn oo qof galo, weliba qof mas-uula ma ahan, qof rayada maahanoo sida Al-Shabaab oo kale inta la qortay, inta la iska qortay shalay maqaato ma waa mas-uul ku jira baarlamaani. Waa maxay waxan ninka u ooyey ama naagta u ooyday? Walaalayaal, waa maxay? Waxaa leeyahay mid baan arkayey, war waxaa magaciisa baa iga maqana, magaciisana macnaba ma lahayn inaan dee si aan sii xifdiyo kaasoo kale magaciisu inuu maskaxda computerkeena uga galaa maaha. Mid ku maahmaahayey, wuxuu ku maahmaahay saddex mamnuuc ah in qof loogu maamo, qolana way u qosay. Waa wax dad, waa dad wada duran, wax meesha jooga aqalka sare ku jira. Wuxuu ku maamay nin Oromo ah, hal dhalaysa, dabakeen dhashay. Ninka Oromada wuxuu yidhi, war waxay dhashay iska daayo, mid kaleaba sii gelayay. Markaasay qoslay. Maxaa wax lagu qoslaaba? Waa dad balaayo ka fekerayo iyo intaa lacag iyo dad say u khiyaanaan iyo dal say u khiyaanaan un ka fekerayo iyo waxay ku qoslaan baan dhaa saaran oo qalbigooda habi ahayn oo iska kelmadda inta maqla iska qosla. Ah, war wax lagu qoslaa badan. Maxaa dabakeenka laguma maahmaaho? Waa ka mamnuuc Soomaalida. Oromo iyo wax liita in aynu ku maahmaahno, Soomaali baynu nahay oo iskala qab weyne. Soo garan dhal iyo dhal iyo wax futo ka soo baxaya iyo waxaas wax dad loogu maahmaahmo, laakiin waxa meesha fadhiya wax loogu maahmaahana ahaa, isaguna garashadeedu qaadwalow ahayo muqawid buu ah. Hal shay baan idin doonaya marka ummadda Soomaaliyeed. War ummadda Soomaaliyeed yaan nala mooraysan, war yaan xeran nagula xiran, war ma nihin dadkii xeran lagu xeraysan lahaa. Waa in aynu ka gudubnaa xeran lagu xeraysan, waa inaan dadnimo muujinaa, waa in aan hor istaagnaa, waa in awrka dabarka laga furo haddii la doonayo in la dhaaniyo. Waa maxay in la dhaaniyo? Macnaheedu waxa weeye 2020-ka in aynu gaarno one vote one person, oo macnaheedu uu yahay in aynu u gurno dowlad, ka gurno madal qalloocan, dad qalloocan, diin qalloocan, dal qalloocan iyo dowlad qalloocan. Waa in aynu ka gudubnaa cidda inuga hagaysa, waa inaan si borgaraynaa. Ismaaciil Yare walaalkay wuxuu yidhi, ninkaas ka daa, xigmad le ayuu ku hadlay, 13 qof ayaa ku daawanaya in dhexena 13-ka qofood macna aniga ii samayn. Ismaaciil, xigmadda adigo aad ku hadashay waa xigmadda adigu aad leedahay oo hal futadeed dhalaysa iyo nirig dhalanaysa oo dabakeen ah. Yani way dhaqanka Soomaalida waa ka mamnuuc. 13 qofood ma horta, waa 17 anaa kuu sheegaya. Beenaalaa tahay adiga aabahana, beentaad ku raagteen. Waxaana idin baraynaa runta. Been ha ka sheegin naftaada, been ka sheegaysa cadaabta Allaha ku geeye, waayo waxaa tahay beenaale. Waxaan intaa leeyahay marin aad baan walaal kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay xikmad kuma hadlin, wuxuuna waa ka mamnuuc dhaqanka Soomaalida in lagu mahmaho dabakeenku, waa ka mamnuuc in laga sheekeeyo ama laga hadlo xubin taran xayawaan iyo ibni aadan looga sheekeeyo meel, waa mamnuuc. Baarlamaan buu la horjeeda. Saddex, Oromo waanu iskala weynahay annagu iyo waxaan nahay dad qablahoo Soomaali ah. In Oromo uu ku maahmaaho mamnuuc bay ka tahay dhaqankayaga. Laakiin waxa weeye adiga iyo aabbahaaba idin macaanta oo kii meesha ka qoslay. Aniga xaggayaga lagama yaqaan wax soo laga xishooda. Intaa kadib Ismaaciil, Daahir, xoola dabakeena ma jiraan miya? Waa jiraan, laakiin Ismaaciil laskuguma maamaaho. Dhaqanka waa ka mayl, waa weysha iyo waxarta iyo naagta iyo dameerka iyo dabakeenka, waxaasoo dhan lagu maamaaho. Maahmaahaha Soomaalida waa ka mamnuuc. Weligaa ma maqashay ibni aadamka dumarka ugu qiimaha badan? Weligaa maaragta naag baa wixii jiray iyadoo lagu maamaaya maaragta? Weligaa miyaad aragta? Waxa weeye wax naga mamnuucaa jira. Dabakeenku waa jira, dabakeenka laguma maamaaho. Marka waxa weeye wax dhaqankiibaa sii lumaya, dhaqankeeniibaa ba'ya. Laakiin haddana cawar gabar baa la fuulay maamaa ka dhigan. Haddaynu wiil baa wiil ya jaldi mary ayahe haddaan hindi noqonayno waa baab gooniya, laakiin afka Soomaaliga iyo xigmadda Soomaalida mamnuuc bay ka tahay. Waxaan leeyahay marka Ismaaciil, in aadan akhlaaq lahayn waa caytame. Maxaa soo adiga caytamaya maaha? War anigu waa u dhashay inaan dhagaha u laabo nacas oo dhan. Aniga nacas ima soo wajaho. Wallaahi cunug yaro anigu aan dhalay iyo meel dadban ku dhalay iyo aniga ima soo doontaan. Marka waxaan leeyahay xaqiiqdan kuu sheegayaa, maahmaaha iyo dhaqankaba maaray waxaysan aqoon u lahayn dhaqanka Soomaaliyeed. Maria Maryam waa runta, dhaqankiibanay aqoon waxna ma bari kartid. Waa dhega xiran, qam isku xiran, waa sanduuq meel yaalla, muftaaxana aan ogolay, muftaaxana in loo furo, in taf la furo, wax loo furo ogol. Laakiin ummadda Soomaaliyeed kaga badan waxgaradka. Waxaan leeyahay Marian, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa tahay qof aada u garasho dheer. Waxaana leeyahay waxaa tahay hooyo sharaf iyo qiimo Ilaahay u dhaliyey. Waxaana leeyahay nin waliba hooyadii iyo aabihii waxa ay bareen buu la goob yimaadaa. Guri wanaagsan baad ka timid baana halkaa iga cad. Waxaan intaa uga soo gudbaya, berrito waxaa bilaabanaya doodii. Doodii baa bilaabanaysaa. Waxayna isku dayi doonaan inay munaafaqad iyo inaysan meesha iman, inay waxyaabo badan oo meermeer iyo iska dabawareega inay la yimaadaan, laakiin go-aanka waa la qaadanayaa. Wuxuu yidhi Ismaaciil Yara, wuxuu yidhi: "Adeer xeshood, tinti ayuu kaa raaxay." Waa baan waasaa waxbaan waxaas maba dhihinba anigu ayaad meesha istaagtay. Adeer ma oran, afkaaga kasoo baxda waxaas mana oran karo. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynaya inta midab gadoontana maandhehey, Allow madaxa kuu toosi, maskax iyo caqli Allaha ku siiyo. Waxbaan kuu sheegaya aysan ku damqin. Waxaan xasuustaa macallin baan adeer waxaan ka ahaa meesha la yiraahdo Dujuumo iyo Kurtunwaarey. Markaasaa waxaa la keenay dad waqooyiga laga keenay oo badan. Markaasaa waxaa la yidhahdaa, bal qisada ayaan aada u dhegeysta. Markaasaa waxaa la yidhahdaa waxaynu ololihii waxaa la yidhahdaa marka dhegeysta, bacdhaha ta ja. Marka way diidan yihiin marta, waanay marin. Waa sida hadda wiilkaygan yare Ismaaciil oo kaleeto oo aanay waxba aanay marin. Waxay leedahay ba bacdeedee, markaasaan ta arteebaad sheegaysaa, markaasaan ja shaw ya berigii ilaa berigii daba barfiri ilaa barfiri hadda bacde bacdeedee, markaasuu ta, markaasay waar waa tuma dee, markaasaa ja jaw igo xa waaradeede ku taala xaxadeede xaxalena ilaa iyo lagu dhibaato ilaa markii dambe aan xalwad soo iibin. Xalwadaan loo soo iibin jiray, waxaa loo soo iibin jiray xalwad, waxaa loo soo qaadi jiray muxuu ahaa cambihii la oran jiray, waxaa la oran jiray cambihii baan ilaaway warshadda ay sameynaysay, warshadii Itob ee Afgoy. Markaasaa la yidhahda, markaasaan keenaa, markaasaan marka geedka meesha isku reeba haddaa la yidhahdaa waa xalwadii, waa xalwadii, waa xalwadii, waa xalwad. Ismaaciil oo inaan xalwad kuusoo iibiyay dee noqonaysaa imika. Xalwadii, waa xalwadii, waa xalwadii. Markaas aariyaa waa xalwadiyey, war waa wallahi maanta waa xa, wallahi maanta waa xa, waa sii horeeya, wallahi maanta waa da. Imika waa in aan xalwadii soo itob ha, exactly ha Cabdul, waa in aan marka xalwadii adeer kuusoo iibiyaa si aan wax kuu baro. Waa inaan adeer ii toob badan soo qaadin karso warshadii baa xirantay. Qoladii sidaa wax lagu barayay baa tahay. Waxaynu markaa samaynaynaa, Ismaaciil adeer macaane, sheekadan aad ka hadasheen kayneenin macallin dugsi ahaay ayaa adeero. Marka waxaan ku leeyahay xalwadeena iskuma soo marin karno baashan muraayada, ilaa muraayad baan iska arkaynaay.
Waxaad yeeshaa halkaagaad ku xalwadaysan tahay, halkaaga ayaad ku xalwadaysan tahay. Waxaad yeeshaa dhaqankana baro, waxaan ku idhaha maqal, aayar caga dhigo, kaa weyna caadi iska dhig. So marka waxaan idin leeyahay keliya, ilma adeerayaal, dalka innaga iskale, dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay, waryaa war ummadda Soomaaliyeed madaxdeedii baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed madaxdeedii baa tihiin. Maadaama aad madaxii degantihiin, caasimadii degantihiin, waxaad samaysaan waa in nimankan baarlamaanka sheegta ee danleyda ah ee idin xaraystay ee gumaysiga u shaqeeya ee ooyaya, waa in aad u soo istaagtaan albaabka, waa inaad ummadda Soomaaliyeed u muujisaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxa kaleeto waa in aysan siday doona idinka yeelin, beerka kala dhaca waxaad awoodiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciddii xorriyadiina gobonnimo wax yeesha, ciddii dowladnimadiina aad uga shakisaan, danleyda waa inaad gacantiina uga argoosatiin. Waxaan farayaa dadka gobolladuna in ay u istaagaan ummadda Soomaaliyeed sidii ay uga bixi lahayd gunnimada ay ku jirto iyo nimanka Fiqi ka mid yahay, ee ana Cabdishakuur ka mid yahay, ee ay ka mid yahay dila kureeya Zakariya af muxuu ahaa dila Abeeso qoyan, haddii Ilaahay kuu rooye, iyo dadkan waqooyiga ka yimid heranka ah ee maxaa DP World u shaqeynaya baarlamaanka dhex ooyaya, waa in aydun ka istaagtaan. Waxa uu ka dhex shaqeynayaa baarlamaankiinii kelmadihii uu lahaa ina Cali Waraabe ee ahayd halkoodan kula goynayna. Waa inan gumeen fataal ah, fataalkuna wuxuu doonayaa in aydan kala bixinina. Waa dadka ku ducaysta ilaahow Muqdisho aanay degin, ilaahow Soomaaliya ha dejinin, kana doonay gobonnimo iyo aqoonsi in cober oo gey ah nin lala seexiyo magaalada Hargeysa bartankeeda. Berrina haddii la kala wareeg adugu sida kale, waa nin yeeli karaa oo aan damiir iyo dadnimo iyo dhaqan iyo diin midnaba lahayn. Waxaad samaynaysaan, war u istaaga gobonnimado kaasna inaad gob ka dhigtaan, idinkuna gob iska dhigtaan, ummadana gobonnimo u horseedaan. Allah idinku wada dadka Muqdisho. Waxaad ogaanaysa dadka reer Muqdisho, nambarka koowaad ee ummadda u kacaya laga sugaya inay dadkana xoroobaana reer Muqdisho waa adinka. Waxaan leeyahay waxaad tihiin madaxii ummadda Soomaaliyeed, oo macnaheedu yahay caasimadii. Sida aan idiin sheegayo waa sidaa weeye. Waxaad markaa waan idinkasii tegayaa, min fadlakum, markaa waxaan leeyahay min fadlakum u istaaga ummadda Soomaaliyeed. Min fadlakum waxaan idinka codsanayaa reer Muqdisho waa in ay u istaagaan. Baniyow diidiya Ilaahay u salladeeya balooka waliba diidi masawira waa intaasuu ku jiray muxuu ahaa life qofkan isku soo. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay min fadlakum, waa xilligii aan ka baxayay. Min fadlakum waa in aad u istaagtaan baarlamaanku in uusan wuxuu doonay idinka yeelin. Waa in dowladda aad ku garab istaagtaan, xukuumadda waa inaad ku garab istaagtaan higsiga 2020-ka iyo qof walba soo codkiisa ku dhiibto. Min fadlakum waxaad samaynaysaan cid idinku danaysan karta, cid idinku danaysan karta oo waxa iyagu ay doonayaan idin yeeli karta, isagoo waad garanaysaan dantiina. Dantiina waa dowladnimo taaba gasha. Ma ahana in aad bereliqo ku jirtaan, ma aha in aad gaajo ku jirtaan, ma aha inaad jahli ku jirtaan, ma aha inaad dowlad la-aan ku jirtaan. Cid kasta oo taa idin horseedaysa oo idin dabraysana waajib bay idinku tahay in aad diidaan, ama baarlamaan ha noqdo, ama jin ha noqdo, ama jaan ha noqdo. War fadhiga kaca Soomaaliya, haadaa kelmadda saliimka iyo taas weeyaan. Habar xun oo calatuba oo moodo kuwa Talyaanigu ka tegey oo bilaa diin oo bilaa dhaqan oo dhaqanka ka tagtay oo huggeediiba u kala maqan yahay, iyo fiqiyo khaa'inal wadan jaahila murakaba ah, iyo Xasan macallinkii aniga ina adeerkay yahay ee garan waayey, isagoo macallin dugsiyaha garan waayey inuu diinta Islaamka xeriyo, naaguhu dhuunta ka qanqaninayeen baarlamaanka lasoo dhigay. War waxaasoo kaleeto dhaqanna maaha, diinna maaha, asalna maaha. War diida waxaasoo kale, yaana idinku soo noqon, diida waxaasoo kale. Waxaan leeyahay marka waxaan farayaa qolada baarlamaanka.
Warnimayow, waxa aad gashiin iyo waxa aad guddiin idin kala garanaya. Warnimayow, way idin muuqataan. War kan xunno waynu naqaanaa, kiina fiicanna waynu naqaanaa. War waxaad yeeshiin, xilli baan maraynaa kama dambaysa, xilli aynan dul qaadan karaynin, xilli aadan xeran nagu hayn karina. Waxaad samaynaysaa, waxaynu aaminsannahay xukuumadda maanta jirtay in ay tahay tii ka hor tagtay biqle, faqle, dhaqle iyo xaaraan la quuto iyo corruption iyo dowlad la'aan iyo gumaysi lagu milnaado iyo doqonnimo iyo guri islaameedoo la haysto iyo beer islaameedoo la haysto iyo islaan iyadoo uur le inta marka lagu dilo, telefoonkiina laga qaato, dabeetana ilmihii uurkeeda ku jira iyadaba laysku dilo, in aynaan sii daawan weli. Caqlina ma aha, walaalayaal, inaynu taa sii daawanaa, idinkumana sii daawan karno. Haddaad taa garab taagan tihiin baarlamaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacan baa idinka shaqayn doonta, gacan. Haddii aad aaminsan tihiin sida Zakariya, xayawaan axmaqan, xayawaankan aad mooddo abeeso qadsan aad moodana, waxaan u sheegaya nabadiyo nool Allah yaqaan. Sabrin, aad baad u mahadsantay. Waxaan leeyahay, waxayaata Rabbi alla magaciiyan ku dhaartay in aynan idin adkaysan doonin haddii aad damacdaan inaad halkaas nagu celisaan. Waynu iska keen dhicin doonaaye, toobadna keena. Kitaabkii Jaamac ahaa aad marteenna ha idin qabteen. Kitaab baad marteenoo kollay gaale iyo Islaam midnaba miyidin, oo dadkii kitaabkii aad marteen baad ka danaysateen, kuraas baad soo iibsateen, lacag baad kala soo baxdeen. Doorasho kuma imanina, codkeennu idinma dooran, khiyaanadeennaad kuraasta u soo fadhiisateen, lacag baadna ku soo bixiseen. 50 50 nin baad lacaga soo siisan intay la ekaataba. Kuraastiinuna magacyay kala leedahay: kursigii halka malyan, kursigii 2da malyan, kursigii baa waan idinku ogsan. Hal shay baan idiin sheegayaa marka. Xilligan maanta waynu gaaray halkii ugu dambaysay baad ina gaarsiiseen. War annagu nabad iyo nolol baynu aaminsannahay, nabad oo lagu noolaado iyo nolol ummadani gaarto oo aynu uga gudubno gaajada iyo ba'a iyo haraadka iyo xabadda iyo dhiigga sokeeye iyo baaba'sanaanta iyo quursiga caalamka uu inagu hayo. Haddaad halkaas damacdeen aad nagu haydaan, haddaad damacdeen inaan halkaas fadhino, wallaahi baynaan qaadanayn oo bilaahi baynaan qaadanayn. Gacan baa xigi doonta. Caqligiinu ha shaqeeyo, xorriyadda na noo ogolaada, la shaqeeya nabad iyo nolol, nabad waarta iyo nolol aynu higsanno. Haddaad diidaan, soo maaha, waynu qori iyo afkii. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa ceerko kala oo aan caadna lahayn yalla caashaqaye. Laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Soomaaliya ha midowdo, ha xorowdo. Ilaahayow, wixii dembiya iga cafi. Ilaahayow, hal ujeeddaan leeyahay, ujeeddaduna waxay tahay in ummaddaydu ay noqoto dad jira, midaysan, ka baxda dhibaatada ay ku jirto. Ilaahayow, ujeeddo kale kama lihi. Ilaahayow, wixii dembiga iga cafi, wixii aan dembi ahayna ajirkooda isii, ummaddaydana soo hanuuni, yaa arxamu raaximiin. Jahliga oo daashaday, qabyaaladuna kala qaaday, yaa arxamu raaximiin. Kulligiina aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamaya. Baba guys.